Munaasabadani oo ahayd mid hanaankeeda dhicitaan si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxay ka qabsoontay Hotel Nasteex ee magaalada Burco, waxaana sabootin loogu sameynayay in ka badan 338 arday oo sana dugsiyeedkan ka bixi doonta dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim ee magaalada Burco. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer iyo sidoo kale idin waxgarad, arday tiro badan. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim.
Dufcaddii 13aad miya mise tii 14aad dugsiga secondary-ga Sheekh Ibraahim oo tiradoodu ay dhan tahay 338 arday ayaa ka baxaya. Ardayda waxaan u rajaynayaa, waa u ducaynayaa. Wax kale wixaan idinku qalabaynayna waa idin dhammayno waxbarasho ahaa. Waxaan idinku ducaynayaa imtixaanka Allah idiin fududeeyo, kuwii nataa'ij fiican keenana Allah idinka dhigo. Waxaanuna idinku sagootiyaynaa qalbi furan.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ardayda dhammaysanaysa sana dugsiyeedkan iyo sidoo kale macalimiin wax ka dhigta jaamacadaha kala duwan ee magaalada Burco.
Wax kasta waa inaanu u dhaqmin sidii qof maxay hayde aan waxba la barin oo casri jaahiligii ku shaqaynaya.
Taariikhdiisa, maamuuskiisa iyo milgihiisa midna mid laga warramayo oo cid loo sheegayo iminka ma aha. Waa dugsi runtii qiimo ballaadhan dalka iyo dadkaba u leh.
Baa naga dhexaysa iskuulka iyo Sheekh Ibraahim iyo jaamacadda. Runtii xidhiidh qoto dheer baa ka dhexeeya oo ardaydoo dhan wada og tahay. Runtii ardaydan ugu fara badanay jaamacadda dhigataa waxay ka yimaadeen iskuulka Sheekh Ibraahim bay ka yimaadeen. Sidoo kale ardayda jaamacadda ugu cadcad, hadday maamul noqoto iyo hadday aqoon noqotoba, labadaba Sheekh Ibraahim bay ka yimaadeen.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi hadallada iska daba qaatay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashe.
Iyo 2019-ka ee dugsiga Sheekh Ibraahim lasii sagootiyayo, waxaan Ilaahay uga baryayaa, waxay soo wadeen in badan bay soo wadeen waxbarasho, waxay maanta soo gaadheen halkii ugu dambaysay oo ay uga sii gudbayaan jaamacaddii. Waxaa Ilaahay ka baryayaa cilmiga ay soo barteen in Ilaahay ku anfaco.
Farxad bay noo tahay runtii inaan idinkala soo qayb gallo xafladdan ardayda dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim maanta ay ku qalin jabinayso. Runtii wax Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadnaqo. Sheekh Ibraahim wuxuu ka mid yahay hormoodka aqooneed ee qarankani uu ku faano.
Taariikhdiisu waa taariikh cad, waa dugsi runtii taariikh weyn ku leh gobolka iyo qarankaba. Waa dugsi intaasoo dafcadood oo ka baxay, dafcad weliba ay kaalin mugle iyo taariikh ka keentay waxbarashada iyo imtixaanada shahaadiga ah ee dalku uu ku tartamo. Wuxuu kaga jiraa kaalin qiimo leh, taariikhna uu ku leeyahay. Idinkana waxaan idiin rajaynayaa taariikhdaa hore ee dugsigu uu lahaa inaad kor u qaadaan, kaalin muglana aad ka geli doontaan haddii aan la yidhaahdo.
Waxaa ii farxada inaan idinkala soo qayb galo ardayda Sheekh Ibraahim ee 350-ka kor u dhaafaya ee qalin jabinaya sanad dugsiyeedka 18-19. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, waana idiin hambalyaynayaa. Waxaan insha Allahu tacaalaa Ilaahay ka rajaynayaa imtixaanka soo socda Ilaahay inuu idinku guuleeyo. Weli xafladda waxaad u qabsateen maanta in laydiin duceeyo. Insha Allahu tacaala waa idiin ducaynaynaa, waannu idiin hambalyaynaynaa.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shahaadooyin ay ku guddoonsiiyeen ardayda wax ka baratay dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim maysanaysana sana dugsiyeedkani, macalimiintii wax u soo dhigaysay iyo sidoo kale madaxdii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay munaasabadani. Waa Maxamed Suldaan, telefishinka Eryal, Burco.